Saa la socoteen saakito 26-kii bisha Oktoobar waxaa noo furmay kalfadhiga 45aad ee baarlamaanka. Si runtii si habsami loo fiican uu noogu socday. Sida caadadu ahayd, markii kalfadhigii dhammaaday madaxweynahan waxaan weydiiyey su'aal. Xildhibaano badanna runtii way safnaayeen oo waxay rabeen inay su'aalaha weydiiyaan. Su'aalaha iyaga ku salaysnaa, tayadu waxay ku salaysnaa xaqiiqda dhabta ah ee waddanka ka jirta. Waa u qodobeeyey, waxaan tusaaleeyey maaragtay wax kasta oo waddanka ka jira, xaaladooda amni, waxaan siyaasad, dhaqan, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo bulsho intaba. Sida baarlamaankuna waa wakiil bulsho. Shalay markaan halkaa dadka ku dooranaynay, qof walba isagoo musharax oo hebel hebel la yidhaahdo buu yimid. Madaxweynuhuna kuwaasuu ka mid ahaa. Markaan doorannayna wuxuu ka baxay isagoo madaxweynaha. Su'aalihii aan weydiinnay, meeshii madaxweynuhu uu si nadiifa uga jawaabi lahaa oo dastuuri ah, xildhibaanada kale oo harsanna uu ka dhegaysan lahaa su'aalaha iyo aaraada ay qabaan iyo fikirkooda, wuxuu bilaabay madaxweynuhu hanjabaad inuusan xurmaynin hoolkii iyo baarlamaankii oo mujtamac intaa leeg oo daawadayaala oo mas'uuliyiin dowladeed iyo diblomaasiyiin iyo hay'adaha caalamiga ay dadka socda ay wada joogeen. Wuxuu bilaabay inuu handado, khaasatan aniga xataa sidaad dhegaysanayseen wuxuu iga dhex hanjabay maaragtay baarlamaanka dhexdiisa. Madaxweynaha taas hanjabaadda anugu sidiis hanjabi maayo sidiisoo kale, laakiin dastuurkaan ku hanjabaya haddii Alla idmo, jawaabtana isaguu ka helayaa. Laakiin waxaa ceeb iyo sharaf dhaca madaxweynaha anugu wax xumaana ma oranin, nin odayoo saaxiibkay oo ahaa. Waxaan weydiiyey oo keli ah qaaraadaydii iyo su'aashaydii shakhsi oo aan sax u lahaa mudan ahaan inaan weydiiyo. Waad u jeeddeen si cara leh buu hoolkii uga baxay iyadaan la fasixin. Waxaa dastuurku qabaa marka madaxweynuhu khudbadiisa dhammaysto, su'aalaha la weydiinayana uu dhammeeyo, in guddoonka baarlamaanku uu madaxweynaha fasaxo, isagoo xildhibaanada ka codsanaya in madaxweynaha la fasaxo. Ma yeelin. Waxa weeye wuxuu rabay markuu ku hadlay buu iska baxay. Insha Allah haddii Alla idmo, annagu xildhibaan ahaan iyo bulsho ahaan, maadaama aan nahay wakiillo bulsho, dib baanu isugu noqonaynaa. Wixii tallaaba ah oo maaragtay aan wax ku saxaynana cid aan uga haybaysanayna haba yaraatee ma jirto.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in ammaanka wax laga qabtay, dad badan, gobollo badan la soo celiyey. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan miyaa leedahay?
Madaxweynaha wuxuu qabtay waa wixii loo doortay. Wuxuusan qaban baa anagu weydiinayno iyo aaraada dadku ay rabaan. Sida su'aashaydaa ka hadlayseen, waxaan weydiinayay waxyaalaha waddanka waa la socotaan, kacdoonnaa ka jira.
Waayo xildhibaan Bile, waxaa sheegtay inaad ku hanjabi doontaan dastuurka dowladda Puntland. Tallaabadaad qaadaysaa maxay tahay?
Waxa weeye tallaabada markaan insha Allah waa in la soo socodsiinaynaa, wixii dastuurkuna farayaan qaadanaynaa.
Xildhibaana, waxaa sheegtay amnigii Puntland uu faraha ka baxay. Puntland aan ku noolnahay amni baa ka jirta, waa tee Puntland leedahay faraha?
Haddaa bugcad adigu meesha aad ku nooshahay uu ammaan ka jiro, waxaan ka hadlaynaa Puntland markaan ka hadlaynaa gebi ahaan waddanka oo dhan. Sidaas darteed meel kastoo wax ka jiraan waxaa laga rabaa isagaa mas'uulka ah, qofka jooga meesha ugu dambaysa, corner ilaa corner. Madaxweynaha la rabaa amnigiisa iyo xuquuqda muwaadinka inuu ilaaliso, xukuumaddaa laga baahan yahay. Annagana markay ilaalin weydo, waajibaadka iyo dastuuriga inaan ka qabsanaan oo ka baahan yahay.
Madaxweynaha inaa ka qaadaan ma laga yaabaa, maadaama aad tiri iscasil?
Shalaan doorannay, marka biyo uma kaban karno inaan ka qaadanno hadduu dastuurka jebiyo.
Ma qurux badnayn. Madaxweynuhu dalka mas'uuliyad buu hayaa. Haddii su'aale la weydiiyo, oo weliba baarlamaankii oo matelaya shacabka bulshada haddii su'aale weydiiyaan, xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo, inuu cadhoodo oo cararo maaha. Meeshanoo bakhaar may ahayn, waa golihii baarlamaanka, waa golo dastuuri ah. Saddex hay'adood baa dalka ka jira: hay'adda fulinta, hay'adda garsoorka iyo hay'adda xeerdejinta. Xeerdejintu waxay mas'uul ka tahay inay dowladda la xisaabtanto, su'aalana madaxweynaha weydiiso. Halkan waxaan uga sheegaya shacabweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed, madaxweynuhu markuu noo imanayey qori caaradii kuma iman, cod buu ku yimi. Isagoo shacabuu soo galay baarlamaanka, isagoo madaxweynaha buu noqday. Halkanna qori caaradii laguma qabsanina, waxaa lagu qabsaday cod baa lagu qabsaday. Maalintuu imanayay wuxuu dhaleecaynayey oo maagayey oo waxaan jirin iyo wax jiraba ka sheegayey madaxweyne isaga ka horreeyey, madaxweyne Maxamed Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu ka sheegayay, wuxuu rabay u odhanayay. Madaxweynuhu marnaba kamuu joojin ololihiisii iyo hanjabaaddiisiiba, wuu dhegaysanayey. Doorashuu la galay, madaxweynihii waa laga helay, si sharaf iyo karaamo leba ku wareejiyey. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, dalka qori kumaad qabsan, cod baad ku qabsatay. Golihii ku siiyeyna inaad sharaftaabay ahayd, inaad u hanjabtona xaq uma leeyahay. Ka xildhibaan ahaan, sida xildhibaankii horeba sheegay iyo xildhibaanada hadda iga dambayn doonaaba, kolley dee baarlamaanku dastuur buu isagu ilaaliya, waa xeer ilaaliye. Dastuurkaanu dib u noqon doonaa, wuxuu uuna farayana waajibkaygana insha Allah ka qaadan doonaa.
Mudan xildhibaan, waxaa jira hadalhayn sheegaysa in ay mooshin ay dabada ka riixda dowladda federaalka uu jiro. Maxaa taagan?
Anigu kaama ogin, haddaydaan idinku ogeyn, idinkaa saxaafadoo meelba farta geliya, haddaydaan taa war u hayn. Anigu mooshin jira ma hayno, federaal mooshin wado ma hayno, federaal xukuumadda waddo ma hayno, mooshin ma hayno. Dee kaas idinkunbaa yaqaana, bal farta noogu fiiqa meeshuu ka jira iyo halka laga soo abaabulay.
Xildhibaan ahaan waxaa la sheegaa in dhaliilaha madaxweynaha aad u jeedinaysaan inaad shacabka maqashiisaan, laakiin aysan jirin tallaabo aad qaadaan. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Xaq bay u leeyihin shacabku inay maqlaan dhaliishan dowladda u jeedinayno. Waxaan u matelaynaaba waa dhaliil iyo toosiyo. Waanu dhaliili karnaa haddii khaldan yihiin, waa dhaliilaynaa, laakiin shacabka u tumi mayno, heesana u qaadi mayno, laxan fiicanna u saari mayno, laakiin waa dhaliilaynaa. Waxaanu kaloo ummadda tusaynaa iyo dadka aanu matelo waxaanu waajibaadka naga saaran. Haddaama waxaad rabtaa inaanu markuu madaxweyne yimaado u qaadno noolow noolow, u qaadi mayno. Hadduu noolow yahayna waa noolow, hadduu khaldan yahayna waa toosinayna.
Laakiinse madaxweynuhu heshiisuu sheegay inuu Boosaaso ka soo galay, airportkii, tii dekeda, kulli ma idin weydiinoo ma keenin oo su'aale kama idin keenin. Keliya warbaahinta unbaa mar kasta ka hadashaan oo ka maagtaan. Taasoo maaha qori qori ku tuur, laakiinse aydin weydiinna.
Oo maxaanu weydiinaa? Soo kii cararayba markaan sina su'aalaha weydiiya, soo kii naga cararay maxaanu weydiinaa?
Sidaad ogsoontihiin, kala fadhigan waa kala fadhi dastuuriya, baarlamaankuna shaqadiisa uu ku guto isla xisaabtanka xukuumadda. Sidaad ogsoontihiin, golayaasha waxay aad iyo aad ugu dhex socdeen dhammaan hay'adaha dowladda iyo gobollada iyo degmooyinka dadka si loo ogaado waxyaabaha baahida oo jira. Runtii waxaan aaminsannahay muddadii hadda xukuumaddaani jidhay inaanay adeeg bulsho la samayn. Gobollada baahiyahan ku soo aragnay waxa halkan madaxweynuhu ka akhriyay inay islahayn. Golo badan ayaa, xildhibaano badan ayaa liisgaraysanaa inay su'aalo weydiiyaan madaxweynaha. Waxaana isla xisaabtanka golahana waa wax xaq loogu leeyahay dastuuriya. Runtii sida muuqataa hadda madaxweynuhu isagaa waxa weye shirkiina carqaladeeyey kana baxay markii xildhibaankii u horreeyey su'aal weydiiyey. Xaqna waxaan ugu leenahay 48 saac oo xiriir ah haddii aanu la xisaabtamayno, su'aalo weydiinayno, adeegga bulshada ku xariiree dowladdu bixiso in uu nooga jawaabo, in uu naga qanciyo, inuu waxa weeye dukumenti haddaanu dirsanno isagoo meesha fadhiya naloo keeno, caddaymihiina uu maarata uuna tusiyo. Wuxuu ka soo horjeestay isla xisaabtankii. Waxa weeye waxaa meesha fadhiyey oo sacabka ugu badnaa aad maqlayseen ridaya waxay ahayd golihii wasiirada. Golahanna waa golo baarlamaan, waa golo isla xisaabtan, golo lagu sacbiya maaha. Shaqadii ummadda loo qabtay baa laga rabaa. Waxa weeye dhaliishoodii baa meeshaa lagu qarinayey. Madaxweynuhuna waa diiday inuu xisaabtamo, inuu xukuumaddu waxa weeye ummadda transparentigii iyo wixii aan weydiin lahayn buwaagtaa waxa weeye waxaa ku qoran wixii aanu aragtiyi aanu ka soo ururnay shacabka reer Puntland iyo dhaliyihii dowladda, ciddii sixi lahayd oo aanu u gudbin lahayn na waa madaxweynaha. De wixii dhacayna waxay la tahay shacabka reer Puntlandna waa daawanayeen, idinkuna goobjoog baa ka hayday. Marka de golaha waxa weeye golaha shacabka iska leh, annaguna xildhibaanadii shalay keensaday baa nahay. Mudul ninkii dhisay baa ka weyn baa la yidhi. Waxa weeye isla xisaabtanka cid allaale iyo ciddii diidda dee dastuurka wuxuu ka qabaan ku qaadeen.
Waxaa laydinku eedeeyaa inaad marka hore madaxweynaha kululaysaan, kadibna hadhow aa iska heshiisaan oo saa danta shacabka ka tagtaan. Ma isbedelaysaan berri mise sida tanaa u daba taagnaan doonta?
Baarlamaanka Puntland waa ka duwan yahay baarlamaanadii hore. Anigu waxaan ahay nin shacab ah baan ahaan jiray, muddo yar baan hadda baarlamaan ka tirsanahay. Wax allaale iyo wixii xilligan shacabka aan jeclaa in la ii qabto baan doonayaa halkan intaan joogay inaan ka hirgeliyo oo adeegga ummaddu ay gaadho, dowladnimadu shaqayso, kala dambaynta la hirgeliyo. Nin intuu meel iska fadhiisto maaragtay hadduu khudbad soo diyaariyo, dee anigu waxaan doonaa hadda akhrin karaa. Puntland waa jannaan oran karaa iyadoo waxba ka jirin. Arrintaa ma qaadanayna, waxaan doonaynaa itus oo itaabsii. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu sharciyadda dib ugu soo noqdo, baarlamaankii uu fowdeeyey inuu dib ugu soo noqdo, isagu berito u soo horrayso inuu dib u yimaado, inuu xisaabtamo. 2000 oo su'aalood baan weydiinana, xataa 10 su'aalood maaha, waa inuu u fadhiyaa noogana jawaaba. Haddii taa la waayo, wixii ka yimaada hadda mas'uuliyaddiisa uu dayacay weeye. Annaguna waxa go'aan ka duwan baanu qaadan doonnaa, maxaa yeele xil baa naga saaran dalka, shalan annagaa u dhiibnay mas'uuliyadda.
Maanta waxaad ogtihiin inuu ahaa kalfadhigii 45aad ee golaha baarlamaanka Puntland oo ah wax dastuuri ah. Waxa dastuuri ah fadhiga madaxweynuhu ka soo qaybgelayo oo uu furayo, xidhayana oo uu furayo. Waxa dastuuri ah oo dastuurkeennu qabaa, xeer hoosaadkuna qabaa, baarlamaanku inay madaxweynaha su'aalo ku horweydiin karaan kalfadhiga furitaankiisa markuu dhammaysto khudbaddiisa. Waxaa kaloo yidhi xeer hoosaadka baarlamaanka ku qoran ama dastuurkeenna ku qoran in madaxweynaha marka uu khudbadeeyo kadib loo yeedhan karo oo su'aalo la weydiin karo. Waxaad meesha ka dareemayseen maanta xildhibaankii weydiiyey su'aalaha xaq buu u lahaa inuu weydiiyo, waana dastuuri. Xaq baan u lahaa anigu inaan weydiiyo madaxweynaha dastuuri, waana diyaarsanaayeen xildhibaanada badankooduna inay madaxweynaha marxaladda dalku marayo iyo waxqabadkii uu qabtay wixii uu kaga jawaabi lahaa In la weydiiyo unbay muhiimaddu ahayd. Madaxweynuhu runtii khudbad aad u wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysu ka khudbadeeyey, laakiin waxaa la rabay su'aalaha ka imanaya su'aalaha inuu si sharaf leh, si madaxweynenimo ah, si mas-uuliyadnimo ah inuu madaxweynuhu uga warramo. Waad arkayseen, shacabkuna waa bidhaaminayeen ama way eegayeen ama way arkayeen wixii ka dhacay meesha. Ma ahayn madaxweynuhu inuu xildhibaanada u hanjabo. Uma hanjabin hal xildhibaan, Xildhibaan Cawil madaxweynuhu uma hanjabin. Wuxuu hanjabay 66-ka xildhibaan ayuu u hanjabay oo golaha baarlamaanka dhexdiisa uga hanjabay. Taasna xaq maaha. Insha Allahu tacaala dastuurkaana annaga iyo madaxweynaha annagaa dooranay, madaxweynihii dalka weeye. Ma aha madaxweynuhu waxa weeyaan madaxweyneyaal buu la tartamay, isagaa Ilahi subxana wa tacaala guushii siiyey. Waxaa la rabay marka madaxweynuhu siduu wax u dhaliili jiray, markuu sidii xildhibaankii ugu horreeyey ka hadlayey, siduu wax u dhaliili jiray ayaa loo dhaliilaya. Hadduu wax qabtana waa la ammaanaya madaxweynaha. Marka maaha madaxweynuhu inuu dulqaad badan ummadda u yeesho, shacabkiisa u yeesho, baarlamaankiisa u yeesho ayaa loo baahnaa. Marka waxaad dareemay insha Allahu tacaala waxaanu ku garnaqsan doonaa ama ku wada hadli doonaa dastuurkeenna waxa uu ka qabo.
Taas dastuurkan ka dhig ku darsan noqon doonaa maxay ka dhigan tahay? Maxaa ku micnaynaysaa?
Waxay ka dhigan tahay dastuurka madaxweynuhu inuu jebiyey. Golaha loogama baahnaa inuu madaxweynuhu ka kaco iyadaan guddoomiya baarlamaanka u ogolo.
Dastuurka jabiyey muxuu yahay xeerkiisu?
Xeerkiisu waxa way banaanka in loo tuuro.
Waa mahadsantahay.
Ayo, asalaamu calaykum.